Anaan ku dheeraanaynin. Awalan horta waxaan leenahay guud ahaan dadkii masaajidkan saa uga shaqeeyey oo quruxdan iyo sharaftan iyo nidaamkan u sameeyey, waxaan la yidhaahdo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa waxay doonayaan oo akhriya adduunba waxay doonayaan oo khayra Ilaahay inuu siiyo, adduunkana aakhirana jannadiisa iyo ridihiisa Ilaahay ku abaalmariyo, adduunkana barwaaqo iyo baraare Ilaahay ku nooleeyo. Dad badanoo xanuunsan oo cabanayay baa jiray ee xanuunka Ilaahay inuu ka qaado. Dad badanoo awlaadda ka cabanayay baa jiray, awlaadda Ilaahay u hagaajiyo. Kuwa dhaqaalaha xaggooda ka cabanayay baa jiray, Ilaahay dhaqaalo fiican siiyo. Dhammaantood qof walba wuxuu doonayay inuu siiyo Ilaahay baan uga baryaynaa. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa, ugu mahad celinaynaa Mahad Kilwo Wardheere oo masaajidkan ayadoon la dareensanaynba asagu dareensiiyey bulshada iyo maaragta dadka deegaanka u dhashay ee ka qayb qaatay hadda maaragta waa dayactirkiisa iyo dib dayactirkiisa ka qayb qaatay ayaan aad ugu ducaynaynaa. Waxaan kaloo aad ugu ducaynaynaa qolka Dawad oo naga soo gaaray, ay naga soo gaadhay lacag badan oo dhowr kun ah. Waxaan kaloo maaragta dadkii lacagtaas la baxay baan u ducaynaynaa. Waxaanaan ilaawi karin oo mar walba, mar labaad iyo mar saddexaad, mar walbana niyadda ku hayn doonaa Saahid Cabdiraxmaan Taakilo oo masaajidkan kula baxay lacag gaaraysa 12,200 oo dollar. 4,200 oo dollar marka horuu soo diray oo mutuleelku ku soo daray, 8,000 oo dollarna dib buu kasoo diray. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo awalna waa kuu ducaynayna, haddana waa kuu ducaynayna Saahidow, waxaad bixisay wax ka khayr badan akhriya adduunba Ilahay inuu ku siiyaan Ilahay kaaga baryaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaanna waan ku hadal hayn doonaa, waana kuu ducaynaynaa, ducadaada ma ilaawi doona adiga iyo ragga kale oo isku dhabarjabiyey dibadayactirka masaajidkan oo ay ka mid yihiin waxaan la yidhaahdo jaaliyadda, maxaan ku sheegato, jaaliyadda Finland oo ugu horeeya Cabdiraxmaan, ninka la odhan jiray Shirwac Cabdiraxmaan, iyo ururkii kale oo horumarinta Dhabadeed asagana maaragta oo naga soo gaareen. Ururkaasna waxaa naga soo gaaray lacag 4,500, 1,450 ah, 1,450. Jaaliyadda Finlandna 1,280 iyo 68 dollar baa naga soo gaartay. Marka dhammaan guud ahaan dadkaasoo dhan waxaan u sheegaynaa, ogeysiinaynaa, masaajidkan baahiyihiisii waan qabannay wixii Ilaahay naga gaarsiiyey. Ilaahay idankiisa masaajidka mutuleelkiisa waa ujeedaan, caddayntiisa waa ujeedaan, gabdhaha iyo hoolkii loo dhisay oo meeshii ay ku cibaadaysanayeen waad arkayseen oo iyaga laftirkeeda waad arki doontaan, oo gabdhaha laftirkoodii baa furihii ku wareejinay, iyagaana ka hadlay oo ka warbixiyey insha Allahu tacaala. Daydkii iyo ganjeelkiisa loo xiray, meeshii weysada, musqushii iyo qolkii xataa masaajidka maqsinka loo dhigi lahaa, alaabta loo dhigi lahaa, meeshii alaabta loo dhigi lahaa masaajidka, mixraamkaad ogeydeen oo gufagufaysnaayo jawaanadu ku jireen oo sidan loo qurxiyey oo la dayactiray laftirkiisa, laborafiinadii iyo maaragta magaciisigiisii maaragta loo sameeyey, bahalkii la geliyey la ogeyn dhammaantood. Xisaab celintoodiina waad arki doontaan, ayagiina sidaasay nooga dhan yihiin. Quruxdan iyo sharaftan, ama baraag ha ahaato ama guryo ha ahaato ama masaajid ha ahaato, meel walba sidaasay tahay. Reer Dhabadeed oo dhanna hadda inta meesha taagan yihiin ma ahane, mar walba idiin soo ducaynayaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya oo weliba si gaar ahaan ugu ducaynaya ragga masaajidka hawshaan aan ka haynin nagala shaqaynayay oo culimmada iyo boqor gure iyo rag leh oo maaragta mar walbaba nagala shaqaynayay hawshaan iyo nidaamkeeda, oo maaragta iyo raggii guddiga igula jiray oo ninka la yihahdo Gure Muuse iyo Cabdullaahi Cabdiruwaa iyo raggii mar walba hawsha ku jiray na aad baan uga mahad celinaya.
Meeshaan hadda aan joognaa waa masaajidka degmada Dhabbad, Alhuda. Masaajidkan masaajid meeshu waa lahaan jirtay, waa ku magacownaa, laakiin masaajid aad u dayacan oo aad u dayacan buu ahaan jiray. Marka masaajidkana Ilaahay waa ka hadlay, maanta quruxdaanuu leeyahay, sharaftaanuu leeyahay, wanaaggaanaa ka muuqanaya. Masaajidkana Ilaahayna waa ka hadlay, nebiguna waa ka hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir," buu Ilaahay yidhi. Masaajidka Ilaahay waxaa camira dadka Ilaahay iyo nebiga rumeeyey iyo yowmul aakhirka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa masjidan yabtaqii wajhallaahi bana allaahu beytan lahu fi ljanna," ow kamaa qaal. Qofka masaajid bineeya Ilaahay jannada ayuu beyd uga dhisaa. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: "In tansurullaha yansurukum." Haddaad Ilaahay u gargaadhaan waa laydiin gargaarahaya. Ilaahay loo gargaari maayo, Ilahay waxba ku tari mayne, waa diinta Ilaahay. Axaadiidtaas iyo aayadahaas lama soo koobi kare hadda aan wax ka taabannay. Waxaa qaatay dad islaamah oo mu'miniinah oo xadiidka nebiga iyo aayadaha qur-aankaba qalbigooda uu galay. Waa dadka sidaan hadda muuqanaysa masaajidka u qurxiyey oo awalan.
Uu bilaabay abaabulkiisa Mahad Kilwo Wardheere uu ka mid ahaa, ay ka mid ahaayeen Fagaaraha Danwad abaabulka masaajidkan dadka lahaa, ay ka mid ahaa Cali Jaamac Maxamed oo awalna dalka wax badan ka qabtay, haatanna masaajidka Ilaahay abaabulkiisa dadka wax ka qabtay ka mid ah. Waxaa ka mida Saa'id Cabdiraxmaan Taakilo oo aad masaajidkan wax badan oo tiro badan uga qabtay iyo masaajidka Bellahawd. Waxaa ka mida guruubka waxqabadka, macnaha Dhabbad, horumarinta Dhabbad baa ka mid ah. Waxaa ka mida jaariyadeedaha Finland baa ka mida. Intaa oo ummad ah baa masaajidkan quruxdan iyo sharaftan ka muujisay, waxayna qaateen axaadiitii iyo qur-aanka. Markay saa yeeleen oo saa u sharfeen, inta hadda magacooda aan qaadnay iyo inta sadaqada soo gelisay oo aanan aqoon magacooda oo qarsoon, intuba markay saa yeeleen waxay mutaysteen intayada islaamka oo quruxdan iyo sharaftan ay u sameeyeen. Annagana waxay naga ducay naga mutaysteen, ayadoo ay nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduuhu fadcuu lahu." Qofkii idiin macruuf idiin sameeye khayr, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, intiioo kale u bedela. Annagu masaajid Finland iyo debadda ka dhisi mayno oo ayagu ku tukan mayaan, laakiin umana awoodno. Waxaan u ducaynaynaa marka waa ducadii dhammaan dadka aan soo sheegnay. Ilaahay khayrad siiyo, muraadkooda Allaha sahlo, cudurrada debadaha la sheegaya Allaha ka qaado.
Ducaadana haatan masaajid keliya maaha, guryo badan oo kaloo dhisan baa jira, saddex qol oo kutubta iyo xerta iyo majaalista iyo musaafirka ay fadhiistaan loogu talagalay baa jira. Intaan keliya maaha, waan ka baxay.
Kan waxqabadkiisu xilli dheer buu soo socday. Dhismaha guud xilli horaa la bilaabay oo ummad badan oo gudaha iyo dibadda jirta ayaa ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay Ilaahay khayr weyn ha ku jazeeyo. Qaybtan dambe oo abaabulka ah oo masaajidka qurxintiisa iyo nuuradayntiisa iyo rinjiyeyntiisa iyo mutuleeldhigiisa iyo guryaha lagu daray ee gabdhaha loo dhisay iyo suuliyaashiisa iyo meelaha weysada iyo daydadkiisa, qaybahaas hadda lagu kordhiyey oo dadka dibadda jira oo ay ka qayb qaateen, abaabulkeedana uu bilaabay ninka la dhihi jiray Mahad Kilwo Haybadlaha koobaad, khayr weyn Allaha ku jazeeyo. Inta ka qayb qaadatay, qof aan garanayno iyo midaanaan garanaynaynba waa u ducaynaynaa, Ilaahay khayr weyn ha ku jazeeyo. Marka intaasaa in kugu filan ammaan iyo duco iyo khayr oo dhan. Mar haddii jannadiina ay hadda qofka la leeyahay man banaa lilaahi masjidan, dee xataa waxay culummadu ku fasiraan qofkii hadduu wuxun ku darsado, xataa hadduu shay ku darsado, ilaa shaygaas hadduu meesha ka maqan yahay masaajid lama dheheen oo waa qabyoobi lahaa. Marka haddii hal bulukeetihoo ka dhiman markaad ku dadhay, dee masaajid qof kastoo ka qayb qaatay masaajid guri baa Ilahay uga dhisayaa wey. Ma ahan qofku debe iyo dacal qofkii dhammeeya keli laguma jeedo wey. Marka insha Allahu tacaala waa u ducaynaynaa dadkaas dhammaan ka qayb qaatay.
Waxaan Ilaahay baa mahad iskale cibaadada iyo jimcadan ku gudannay, ajarkeedana Allaha siiyo dadkii hore u dhisa u bineeyey iyo dadka hadda qurxiyey. Ilaahay ka jazaa ka siiyo, janna firdowsa Allah ugu bedelo.
Tahay qofkii masaajid maal gashaday oo qurxiyey oo ummadda Soomaaliya intaasoo ku tukanaysa, Ilaahay beydka Ilaahayna lagu magacaabo, waxay la tahay maalinta yoomalqiyaame inay helahayaan wixii, ma garanaysaa, ayay shalay ay adduunka kula baxeen, aakhiro in Ilaahay siinayo. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha siiyo wixii meeshaa ka qayb galay iyo wixii maalkooda ku bixiyey iyo wixii, ma garanaysaa, ka shaqeeyey. Intaba waa u ducaynaynaa, Allah u aqbalaan leenahay dadkaas weliba meesha.
Noo hagaajiyey masaajidkan weyn oo Dhabadeed. Meeshaana waa meeshii loogu talagalay gabdhaha inay wax ku bartaan, diinta ku bartaan. Waa hoolkii weynaayo loo dhisay, saako nala ku wareejiyey oo jimco ah nala ku wareejiyey furihiisa. 100% way mahadsan yihiin, maalkooda iyo dadkoodana Allaha u barakeeyo. Waan u ducaynaynaa sidaas iyo si lamidaan markastana ka rabnaa oo ka rajaynaynaa waxaan u baahno oo u codsano, ka codsanno walaalaha iyo wiil iyo gabarba, dad iyo dunyo, Allah u barakeeyo waxooda. Maalinta yoomalqiyaamana Ilaahay janno fardowso rug ha uga dhigo, waxooda wax barakale Allah uga dhigo, annaguna kuwii wax ku barto oo wax anfacda Allah naga dhigo.
Anaa ku hadlaya magaca gabdhaha Dhabadeed, waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii soo dirsaday alaabtan quruxda badan.
Masaajidan lagu dayactiray, hadday tahay hoolka kan annagoo aan u baahnayn, hadday tahay masaajidka oo dayacnaa, way mahadsan yihiin 100%. Ilaahay ha ka ajar siiyaan leenahay, ajar badan Allaha ka siiyo. Aakhirana jannadii baan ugu ducaynaynaa, adduunkana waxaan ugu ducaynaynaa filnibco. Waxa weeye meeshan waxaa ka jira baahi badan, hadday noqoto xag madaraso, hadday noqoto xag masaajid, dayac badan baa naga haystay. Marka walaalahayo, dadkii soo dirtay lacagtan oo qurbo joogta ahaa, gabdhihii wiilalba lahaa, waxaanu leenahay jasaa Allahu khayran, khayr Allaha ka siiyo, Allaha u barakeeyo waxooda, dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Maasha Allah, waxay noo dhiseen waxaan adduunka lagu mahadiyo, aakhirana ay ku intifacaan, ayagu iska leeyihiin, annaguna aan adduunka leenahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa subxaana qaadirkaha.
Kaalmeeyey madrasadan quruxda badan inay noo dhisaan. Waxaan idin leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Meeshaa maalkan kasoo bixiseen meel barwaaqaysan Allaha ka dhigo. Xooggiina aad ku soo sadaqaysateen iyo maalkiina aad la baxdeen khayr Allah idinka siiyo.